نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. فصل في الاستفادة. لا سمع. Faslun fi listifaadati, faa'iidaysigii uu marka u baabiyaa sad cilmiga u faa'iidaysanayso. Wuxuu yidhi: wayanbaqii, waxa wanaagsan, an yakuuna, inuu noqdo, daalibulcilmi, ninka cilmi dalabka ihi, mustafiidan, mid faa'iidaysta, fii kulli waqtin, goor kasta inuu faa'iidaysto, xataa yaxsula, ilaa uu xasilo, lahu isaga, alfadlu, dheeraad uu xasilo oo wax ziyaada ah uu helo, uu cilmi cusub kolba u barto. Wa dariiqu listifaadati, dariiqi uu faa'iidaysanayaana waxa weeye, an yakuuna macahu fii kulli waqtin, goor kasta inuu maciisa yahay, mixbaratu, khadkii waxaa lagu qorayay, xataa yaktuba, si uu qorto, maa yasmacu, wuxuu maqlayo, min alfawaa'idi, faa'iidooyina. Waa milga hore mixbara iyo waxbaa loo baahan jiray, imka dee qalinkiisa iska wata un weeye. Qiila, waxaa la yidhi: maa xufida, wixii la xifdiyaa, fara iska fakadaa, wamaa kutiba, wixii la qoraana, qarra, u sugnaadaa. Waqiila, waxaa la yidhi: alcilmu, cilmigu, maa yu'khadu, wixii laga qaato weeye, min afwaahi rijaal, ragga afkooda laga qaato. Laannahum, maxaa yeele raggu, yaxfaduuna, waxay xifdisan yihiin, axsana maa yasmacuun, waxay maqlaan wixiisa intiisa u fiican bay ayay xifdiyaan. Wayaquuluuna, waxay ku hadlaan, axsana maa yaxfaduun, waxay xifdiyaanna wixii kiisa u wanaagsan ee ragga mashaayikhda culamada wey. Wa samictu, waxaan maqlay buli asheekh alimaam alajal aladiib alustaad Rukn addiin almacruuf biladiib almukhtaar raximah llahu tacaala yaquul, isagoo qaala Hilaal ibnu Yasaar, Hilaal ibnu Yasaar baan wuxuu igu yidhi raximah llah: ra'aytu nabiya sal ly salam, waayahay, nabigaan arkay buuri, yaquulu liasxaabihi, asxaabtiisa isagoo ku odhanaya, shay-an min alcilmi, shay cilmiga ka mida, walxikmati, xikmada ka mid ah. Faqultu waxaa yaa rasuul Allahi, acid lii, iigu soo celi, maa qultu lahum, waxaan ku yidhi. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: hal macaka mixbaratun? Qalin khad ma wadata wax ku qorato? Faqultu: maa maci mixbara, mixbara ma haystaan ku yidhi. Faqaala nabiyu sal ly slam, wuxu uhi: yaa Hilaalu, laa tufaariq almixbarata, khadkaaga ha soo halmaamin, ha ka iman, fa ina alkhayra fiiha, khayr baa khayrku iyada ku jira, wa fii ahliha, iyo ehelkeeda, ilaa yowmi alqiyaama. Kolle xadiiskaasi waa iska ma jirta xadiis jira inaan arkaan ba badan. Waxay wadaadkan xataa inoo tacliiqiyey, halkaa tacliiqiisa waa muxuu ahaa, wuxuu ku sheegaya ninkan axaadiis mawduuca ku saabsan khadkaa iyo qalinkaa iyo waxaa oo uu wariyey in la tuuray oo aan waxba ka jirin. Qaala ibn Anas buu ninkan Hilaalkan aada uga wariyaa baa la yihi. Qaala Ibnu Xibaan: rawaa can Anas ashyaa mawduuca ma xadatha biha Anas qat, walaa yajuuzu alixtijaaju bihi bixaalin fi lkitaabati bilqalami wa cilmi alkhat, kitaabada iyo qalinka iyo waxaas ku saabsan. Wandur fi ahmiyati almixbarati. Marka waxaas xadiis jira maaha, laakiin dee qofka qalinkiisa inuu wataa inay muhiim tahay hadaltaasi malaha weeye. Wawasaa, uu dardaarmay, assadru shahiid Xusaamudiin, ninkii la odhan jiray, raximahu llahu, libnihi Shamsidiin, wiilkiisa Shamsidiin la odhan jiray, an yaxfada kula shay yowmin, maalin walba inuu xifdiyo, shayan yasiiran, wax shay yar inuu xifdiyo, oo min alcilm, cilmiga ka mida, walxikmati, xikmada ka mida, fa inahu yasiirun, waxaa yar uu xifdinayaa waa wax yar, wa can qariibin, waqti dhowna, yakuunu kathiiran, wax badan buu noqonayaa. Washtara Cisaam ibnu Yuusuf, wuxuu soo iibsaday ninka sheekha Cisaam ibnu Yuusuf la odhan jiray, qalaman buu soo iibsaday, bidiinaarin buu kusoo iibsaday, hal diinaar. Diinaarkana dee berigaa lacag badan bay ahayd, diinaarku dahab buu ahaa. Liyaktuba, si ugu qoro, maa samicahu, wuxuu maqlayo, filxaali, markaasi wuxuu maqlayo, filxaali, markaa qalinka iibsanaya, si wax ugu qorto isla markaasuu u baahnaa. Markiiba marka qalinka lacag badan ku tegay, diinaar dhan buu siistay wey, marka lacag badan buu siistay.
Sheekh wuxuu yihi: falcumru qasiir, cimrigu waa gaaban yahay, walcilmu kathiir, cilmiguna waa badan yahay. Fayanbaqii, waxa wanaagsan, anlaa yudayica alawqaat, qofka waqtiyadiisa inaanu iska lumin, wasaacaati, saacadiisa inaanu iska lumin, wayaqtanima, uu ka faaidaysta, allayaaliya, habeenada, iyo walkhalawaat, iyo waqtiga naftiisa cidlada uu leeyahay, bimacnaa habeenadii iyo gurigiisa markuu jooga iyo marka dad aanay la joogin iyo waxaas. Khalawaadka waa waqti xilliyadaas inuu ka faa-iideysto. Oo weliba de cilmigeedu way kala badan way kala duwan yihiin. Kuwa naafic ah, kuwa sii nafciga badan, Qur-aanka iyo xadiidka iyo culumul aalaha iyo waxyaalahaas, xooga qofka inuu saara u roon oo maaragtay, iyo fiqhiga iyo waxyaalaha mufiidka ah in xooga saara, maxaa yeelay cilmiga de waa fara badan yihi, ma dhamaada cilmi. Qiila waxaa la yihi can Yaxya bni Mucaad Araazi, waxaa sheekhaasaa yidhi oo laga sheegay, wuxuu yidhi: alleylu tawiil, habeenku waa dheeryahay, falaa tuqasirhu, habeenka ku gaabina, bimanaamika, hurdadaada, wanahaaru mawdic, maalintuna way iftiimaysaa, falaa tukadirhu, haku muxuaha haku dhooqayni, biaathaamika, dembiyadaada haku dhooqayni. Wayanbaqii, waxa wanaagsan, an yaqtanima almashaayikha, mashaayikhda inuu ka qaniimaysto, ka faa-ideysto, wayastafiida minhum, uu ka faa-ideysto. Walaysa kullu maa faata, wax alla wixii ku dhaafaaba, yudraku, mid la helaya maaha, mid gaadhaysa maaha. Wixii marku dhaafaa ma gaadhaysid. Kamaa qaala ustaadunaa, sida ustaadkaygu yidhi, Sheikhulislaam raximah llah, fii mashiikhatihi, mashiikhadiisii, culimadiisii markuu ka sheekeyn, wuxuu yidhi: kam min shaykhin, sheekh badanaa, kabiirin weyno, adragtu, aan soo gaadhay, wama stakbartuhu, aanan warsanin oon war ka qaadano badanaa buu yidhi, oon ka faaidaysanin. Wama stakbartuhu yarkaas yaabaa inoo qoran, laakin waa istakbartuhu socankan kuma qorna. Waaqulu calaa dalika, waaqulu, waxaan odhanayaa buri sheekha kitaabka qoray, calaa dalika alfawt, seegitaanka uu ku seegayo. Matalan markaad mashaayikhad ka faaidaysta aada hesho oad ka faaidaysan weydo, wa aquulu munshi'an, anigoo dhalinaya oo samaynaya, hada albeyta, beytkan anoo samaynayaan odhanayaa buu yidhi: lahfa calaa fawti talaaqi lahfa, ma kulu maa faata wayafna yulqa, baan odhanayaa buu yidhi. Lahfa, lahfaadu waan u tiiraanyoonaya, waa murugtii wey. Lahfa, waxaan aada uga naxsanahay, waan ka murugeysanahay wey, calaa fawti talaaqi, la kulankii istaagay inaan mashaayikhda iyo dadkii wax garanayay inaan soo gaadhay, arkay, inaan ka faaidaysto istaagay baan ka murugeysanahay. Lahfa, waan ka murugeysanahay wey, waan ka tiiraanyoonaya, ka qomoonaya. Maa kullu maa faata, wax alla wixii ku seegaa, wax alla wixii ku seegaa ee ku dhaafaa oo wayafnaa, iska baaba-ayaa, yulqaa, mid la helaya maaha. Wax alla wixii ku seegaa ku dhaafaa mid dib u helaysa maaha. Qaala Cali radi allahu canhu wuxu uhi: idaa kunta fii amrin, haddaad arrin ku dhex jirto, fakun fiihi, ku sugnow. Arrin haddaad hayso, ku sugnow, yaa wax ka boodboodin wey. Oo mathalan daalibulcilmi baad, cilmi baad baranaysaa, wad, ha istaagin wey. Wakafaa, waxaa filan buu yidhi, bilicraadi. Waxaa laga yaaba inta hadalka Cali inuu intaasuu yahay: idaa kunta fii amrin fakun fiihi. Hadalka waxaad moodaa mathalan ma kala socona, laakiin wakafaadan dambe, wakafaa bilicraadaasi, hadalka sheekha inuu yahay laga yaaba. Halkaa nuqda miyuu uu dhigay halkaa? Fakun fiihi markuu qoray nuqda miyuu dhigay? Kaaga fiican marka saasay u egtahay. Annaga wuxuu noo qoray faasila, marka hadal isla xidhiirsan buu u egyahayo, hadalkii Cali oo socda buu egyahay, laakiin uma eka. Markaad hadalka dhadhansato uma eka, waxay u eg tahay nuskhadaas wadaadkaas ayaana masalada ku toosanoo idaa kunta fii amrin fakun fiihi. Hadalkii Cali waa intaa. Marka waa nuqda, waa istaag wey halkaas ya.
Isku mid fasil weeyaan.
Adnama faasila, laakiin faasila maxaa noqotay? Kolley full stop bay ku fiican tahay, ansa ila eg tahay.
Oo wakafaada waxaa ku sheekh hadalkiisa agta hadalkiisa agta. Wuxuu yihi: wakafaa, waxaa filan, bilicraadi, in laga jeedsado, can cilmillaahi, ilaahay cilmigiisa ka jeedsigaasa, xusnan, murug qof ugu filan, wuxuu ka murugoodo kaasaa ugu filan, khasaaran, khasaarana kaasaa ugu filan weye. Ilahay cilmigiisa wuxuu jeedaa qur-aankii waxaas diintii. Wuxuu qofku ka murugoodo oo intuu ka faa'iidaysan waayo marka dambe ka murugoodo, taasaa ugu filan weye, taasa wax laga murugooda ah weye. Wastacid billaahi minhu leyla wa nahaaran, inaad ka jeedsataan cilmigaasina habeen iyo maalinba Ilahay ka magan galo. Wuxuu: walaa budda lidaalib alcilmi, daalib cilmiga looga maarmi maayo, min taxamuli lmashaqati, dhibka inuu xamilo, waalmadallati, iyo muxuu ahaa dee madalada, rafaadka, iyo muxuu ahaa fi dalab alcilmi, dalab cilmiga madalada uu marayo inuu hoos ugu dhigo wey, yani inuu xamilo oo madalada, yani qofku dee hoos u dhigayo oo maaragtay wax fiifiican aan haysan oo xaggee lacag badan iyo lacag iyo dhar fiican iyo waxbaa kole dadkii hore khaasatan dhib badan bay u mari jireen. Wuxuu yihi: watamalluqu madmuumun, qofku inuu cid makhluuq kale isu macaaneeyaa oo isu jejebiyaa waa madmuuma, waa la caayay, ilaa fi talab alcilmi, cilmiga un mooye, inuu isjejebiyo oo maaragtay hoos u dhigo waa ma fiicna buu qofku. Fa inahu laabudda, laga maarmaayo, min atamalluqi lilustaad, macalinka in loo tamalluqo, bimacnaa macalinka intuu u jajabnaado, isu jajabiyo, hadalka u macaaneeyo, si wanaagsan ula hadlo, ka edebsado, saas buu jeedaa. Iyagoo shurakaaya, ardayda wax la baranaysa, iyo keyrihim, iyo keyrkoodba, lilistifaadati minhu, si uga faaidaysto. Qiila waxa la: alcilmu cizun, cilmigu waa sharaf, laa dulli fiihi, dulliba maleh, laa yudraku, cilmi lama gaadho, ilaa bidullin, iyadoo hoos muxuahaa hoos laysu dhigo, laa ciza fiihi, on layskibirsiin, cizi aan ku jira, macnaa layskibirsiin buu jeeda, dulli aan layskibirsiin, dulli macnaa shay inuu jabnaado oo ciddaa uu masalada ka baranaya, ciddaa cilmiga ka baranaya yaanu ku jajabnaado buu jeeda. Wa qaala alqaa'il, wuxuu yihi: araa laka nafsan tashtahi an tucizaha falasta tanaalu lciza xataa tudillaha. Nin baa sidaa yidhi buu yidhi: araa laka nafsan, araa laka, waxaan kugu arkayaa, nafsan, naf baan kugu arkayaa, tashtahi, doonaysa, an tucizaha, inaad cizayso ood kor u qaato, falasta tanaalu lciza, ciza gaari maysid, xataa tudillaha, ilaa hoos ood u dhigto oo cilmi barashada hoos ay isugu dhigto wey. Faslun fi lwaraci fi xaalati tacalumi, balkana uu isku saabsan yahay in qofku xalaal markuu wax baranaya xalaal meelad u ahaado wey. Wuxuu rawaa bacduhum xadiidan bay qaarkood wariyey fii hada albaabi, baabkan ku saabsan, can rasuulillahi laga warinayo sal ly slam, annahu qaala, inuu yidhi: man lam yatawarac, qofka aan xalaal meeranin, fii tacalumihi, markuu wax baranaya xaaraanta iska ilaalin, ibtalaahu llahu, ilahay wuxuu ku ibtileeyaa, biaxadi halaati ashyaa, saddex midkood: ima an yumiitahu fii shabaabihi, dhalinyarnimo inuu ku dilo, aw yuqicahu, ama inuu ku tuuro, fi rasaatiiqi, tuulooyinka inuu ku tuuro, meelaha tuulooyinka iskaga baabao, aw yabtaliyahu, rasaatiiq waa jamcu rustaaq, aw yabtaliyahu, ama inuu ku ibtaliyo, bikhidmati suldaan, suldaanka inuu khidmeeyo. Xadiis maaka waxaan waa iska kalaam wey, xadiis ma sheeka xariir wey ya, waxaan waa sheeka xariir meel jira male. Waayahay, wuxuu yihi: fakulamaa kaana aalib alcilmi, fakulamaa kaana, inta aalib cilmigu uu yahay, awraca, mid xalaal miirad badan buu, kaana cilmuhu, cilmigiisuna noqonaya, anfaca, mid nafci badan, wa tacalumu lahu, in wax bartaana, aysar, mid aada ugu sahlan, wa fawaa'iduhu akthar, faa-iidooyinkiisuna ay sii badan oo sii bataan buu yiri.
Wa min alwaraaci, xalaal miiradka waxaa ka mid ah an yataxaraza, inuu iska ilaaliyo, can ishibaci, inuu isdhergiyo, wakahrata noomi, hurdada inuu badiyo, wakahrati alkalaami, hadalka inuu badiyo, fii maa laa yanfac, waxaan faa-ida ugu jirin. Wa an yataxarasa, inuu iska dhowro, can akli tacaami suuq, cuntada suuqa lagu iibiyo, in amkana, hadday suurtagal tahay, lianna tacaama suuq, maxaa yeele cuntada suuqu, aqrabu ila najaasati, najaasiyada u dhow na najaasowda, waalkhabaathati, inay tuxun noqoto iyadaa u dhow, wa abcadu can dikri illahi, ilahay magaciisa in lagu xuso iyadaa ka fog, iyadaa ka fogaansho badan, wa aqrabu ila algafla, yaa qafladana iyadaa u dhowaansho badan. Walianna absaara alfuqahaai, dadka fuqarada indhahooduna, taqaw caleyhi, way ku dhacdaa, walaa yaqdiruuna cala shiraa, mana iibsan karaan, fayata'adawna bidalika, saasay way ku dhibaatoodaan, watadhabu barakatuhu, barakadiisu markaas barakadana ka tagtaa. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Waaya.
Muru ahaan looga tago fiican tahay.
Yaa sheekh.
Muru ahaan in looga tago.
Waxba waa iska un, waxba dhibi kuma jiraan. Dadka u baahan waxba wax loo baahan yahay waa iska un leh. Kolley laga yaaba ka hadla meelaha cunto iska waran iyo waxaas, laakiin kolley meelahan dee cuntooyinka maqaayada, restauranada iyo meel loo sameeyo waxba ka dhib male, dadka waa isaga baahan. Yaa waxaa laga yaabaa wax cunto meel waran oo meel lagu hayo waxaas inuu isagu berigiisaas ay saas u badnayd. Cuntada iska waran meelaha lagu hayo badan ishaas kaga dhacda waa iska jirtaa. Taasuu yaro wadaa kolley isagu. Laakiin kuwan innaga dee restauranada iyo meelaha wax lagu iibiyo, biibitooyinka iyo waxba agteena waxba dhib lahayn, waxba iska mushkilad kuma jirto. Sharci nahyana dee ma jiro, sharci noo diidna ma jiro. Yaa muru'adee diideysaana ma jirto. Yaa maxaa yeele muru'adu dee kolba waxaa weeye waqtigeeda iskala socota muru'ada. Hadda waxay zamaankan qofka bibito wax ka cuna dee muru'adiisu waxba noqon. Muru'adu waa un wixii saqajaanimada la iska ilaaliyo maa muru'a. Muru'adu waa in saqajaanimada iska ilaaliso. Marka dad meelaha bibito wax ka cunto ama maqaayad wax ka cunto, dee saqajaanimo maaha, iska caadi. Qofka muru'adiisu xumaanayso qof saqajaan noqday. Ah, qofkaasaa lahada muru'adiisa wax noqotay. Ah, haddii mathalan muxuu ahaa guriga intuu kugu soo galo waxa miiska kuu saarsaaran iska qaadqaatay ya ama qalinka yaro meelaha kale jaabka iska gashaday, qofkaas saqajaan la odhan karaa maanta muru'adiisu wax noqotay. Wuxuu xukiya can ana sheekh alimaam aljaliil Maxamed bn Alfadl raximah llahu tacaala kaana fi xaali tacalumihi, wuxuu sheekhaasi markuu wax baran jiray, laa yakulu, kama cuni jiray, min tacaami suuq, suuqa dadka wadhatooyinka iyo meelaha ku haya. Wa kaana abuuhu yaskunu rasaatiiq, aabihina tuulooyinku deganaan jiray, wayuhayi طacaamahu, cuntadiisa usoo diyaarin jiray, wayadkhulu ilayhi yowma aljumca, wuxuu u iman jiray aabihii jumcuhu u iman jiray. Fara'aa fii beyti ibnihi, wiilkiisa gurigiisa wuxuu ku arkay khubsa suuq yowman, khubska suuqa lagu iibiyo maalin ku arkay. Falam yukalimhu, lama hadlin, saakhidan caleyhi, isagoo u cadhaysan. Factadara ilayhi ibnuhu, wiilkiisa marka cudur daartay. Faqaala, wuxuu yihi: ma ishtaraytu ana, anu maan soo iibsan, walam arda bihi, raalli kamaan ahayn, walaakinahu axdarahu shariiki, saaxiibkay baa ii keenay. Faqaala abuhu, aabihii baa ku yidhi: low kunta taxtaad, haddaad is ilaalin lahayd, watatawarac, aad xalaal meelad ahaan lahayd, lam yashtari shariikuka, saaxiibkaa kuma dhiiridayn, bidaalika, inuu wax kuu keeno. Hadduu kugu arki lahaa inaad waxaa iska ilaaliso, isba kuma keeno, adaan is ilaalin buu yiri. Wuxuu haakadaa, sidaas bay kaanuu yatawaracuuna, isu ilaalin jireen. Falidalika wufiquu lilcilmi, saasa cilmiga Ilaahay u waafajiyey, iyo wanashri baa ku qoran adigana, iyo Inay muxuu ahaa dee cilmigoodu faafiyaan ama faafo, xataa baqiya ismuhum, ilaa magacoodii uu jiray, uu jirayo, ilaa yowmi alqiyaamati uu jirayo. Wawasaa, uu dardaarmay, faqiihun min zuhaadi lfuqahaa, nin zaahid ahoo, nin faqiih ahoo fuqahada zaahidiinta ah kamida baa dardaarmay. Daalib alcilmi baa daalib cilmigu u dardaarmay. Wuxuu ku yidhi: calayka an tataxaraza, waxaa waajib kugu ah lagaa doonaya inaad iska ilaaliso, can ilqiibati, xanta, wa can mujaalasati almikthaar, iyo inaad la fadhiisato ka hadalka badan leh. Waqaala wuxuu uhi: ina man yukthir ilkalaama, ka hadalka badiyaa, yasriqu cumraka, cumrigaagu kaa xadayaa, wayudayic awqaatika, waqtigaagan uu kaa luminayaa. Tuug marka uu ku leeyay ya. Wa min alwaraaci, xalaal miradkii waxaa kamid ah, an yajtaniba, inuu ka fogaado, min ahli lfasaad, dadka wax fasahaadiya, iyo walmacaasi, dadka ahlulmacaasiga ah, watactiil, iyo dadka hawshaada kaa joojinaya, ku cadilaya, muxuaha niyadjabinta ama ku niyadjabinaya ama tacdiilka. Wuxuu jeeda tacdiilkii muxuu ahaa sifaatka iyo waxaas, dadka sifooyinka Ilaahay diida, tacdiil bacda nafyi wey, sifooyinka Ilaahay kuwa diida, ahlulbidaca buu ujeeda dhowda, maadaama uu ahlulmacaasiga waxaa raaciyay. Marka dadka ahlu tacdiilka sifooyinka Allee diida, caqiidada kuwaana ka xune, kuwaana hala saaxiibin wey. Fa ina almujaawarata, maxaa yeelay la derisnimadu, markaad wax la deris la noqotaa, mu'athiratun, way ku saameysaa, laa maxaalata, shaki la-aan. Qofkaad wada jeer wada joogtaa way ku saameyn, hadduu mucadil yahay ama ahlu macsiya yahay ama ahlu fasaad oo dadka isku dirdir iyo waxaasun ka shaqeeyo, wuu ku fasaaday. Wa an yajlisa, waxaa kaloo fiican buu yidhi, wa an yajlisa baa waracii ka mid ah, xalaal miiradkii waxaa kamid ah inuu qofkii daalibka u fadhiisto mustaqbal alqibla, isagoo qiblada ujeeda, oo markuu casharkiisa akhrisanaya qiblada u jeedsado. Wa an yakuuna mustanan, inuu ku dhaqmo bisunati nabiy sal alay salam, sunada nebiga sal ly slam, wayaqtaniba, uu ka faa'iidaysto, dacwata ahli lkhayr, ahlulkhayrka ducadooda uu ka faaidaysto, ka ducaysto maaragtay ya uu ka faaidaysto. Wayaxtariza, iska ilaaliyo, can dacwati almadluum, kala dulmiya habaarkiisa iska ilaaliyo, waa dadka yani dulmiya isagu de saan loo habaarin wey, dulmiga iska ilaaliyo. Waxukiya, waxaa la sheegay, ana rajulayni, laba nin baa, kharajaa fii talabi lcilmi, cilmi dalab u baxay, lilgurbati, dhul aan dhulkoodii ahayn bay ayay tegeen. Wa kaana shariikeyn, laba saaxiiba bay ahayn wada socda. Farajaca bacda siniin, sanada ka bacdi bay usoo noqdeen, ilaa baladihima, beledkoodii, waqad faquha axaduhuma, iyadoo midkood fiqhi u yeeshay, walam yafqih ilaakharu, kii kalena diinta ma soo baran. Fata'amala fuqahaa lbalda, mashaayikh culimadii magaalada baa u fiirsaday, wasaaluu can xaalihim, xaalkooda ay warsadeen, wa takraarihim, casharka siday u akhrisan jireen, ay u ceshan jireen bay warsadeen, wa juluusihim, siday u fadhiisan jireen bay fadhiisteen warsadeen. Fa ukhbiruu, waxaa loo sheegay, ana juluusa aladii tafaqaha fi takraar, kii maaragtay fiqhiga yeeshay, cilmiga yeeshay, fadhigiisa markuu casharka ku ceshanayo, kaana yajlisu mustaqbila alqibla, markuu fadhiisana qiblada ujeedsan jiray, iyo walmisri, xagga magaalada u fadhiisan jiray, alla magaalada xagga qiblada ka xigtay. Walaakharu, ka kalena, kaana yajlisu, wuxuu u fadhiisan jiray, mustadbira alqibla, qiblada isagoo kasii jeedsanaya, wa wajhu ilaa gayri lmisri, wejigiisuna xagga magaalada meel dhinaca ka jirta maa dhinaca kale, mala xaggii qiblada aan ahayn buu u jeedsan jiray. Faitafaqa alculamaa, culamada marka waxay isku waafaqeen, walfuqahaa waxay isku waafaqeen, ana alfaqiiha, ninka faqiihi, faquha, fiqhi inuu ku yeeshay bibarakati istiqbaali alqibla, barakada qibla ujeedsiga, id huwa sunnatu fi ljuluus, saasaa fiican buu yihi marka la fadhiisanayo, ilaa cinda daruurati, marka kalifta un mooye, bibarakati ducaai lmuslimiin, waayahay ducada muslimiinta lagu helaya qofkaasi. Fa ina misra, maxaa yeele magaaladu, misr waa magaalada wey, laa yakhlu can alcubaad. Waayahay, cubaad lagama waayo iyo ahli lkhayr. Fadaahiru, waxaa muuqata ui, ana caabidan, mid ila alla caabudaya, min alcubaad, dacaa lahu fi lleyl, ila habeenkii u duceeyey, inuu duceeya dhici karta, duca u helay. Fayanbagii, waxa wanaagsan, lidaalib alcilmi, waxa wanaagsan, anlaa yatahaawana, inaanu fudeedsan, bilaadaabi, aadaabta, iyo wasunani, sunooyinka.
Ina man tahaawana bilaadaabi, qofka aadaabta fudaydsadaya, xurima sunan, sunanta laga qadiyaa. Waman tahaawana bisunan, sunooyinka nebiga qofka fudaydsadana, xurima alfaraa'id, faralkaa laga qadiyaa. Oo dee sunnadu waxay waardiye u tahay faralkay waardiye u tahay. Qofka hadduu sunnooyinka ilaalin waayo, faradkiisana waa ma ilaaliyo, waxba dhaawacba soo gaadha, waxba soo gaadha wey. Marka sunnooyinku waa waardiyihii faralka, iyaga waardiye ka ah. Qofka sunnooyinka salaadaha ka horeeya ee ka dambeeya ilaaliya, faralkana wuu ilaashan. Laakiin qofka kuwa iska sahashada, faralkana hadhow uu sahashan, waxaad arkay isagoo salaadii goor dambe iska tukanaya ama aan tukanahayn ama qadarka wey. Waman tahaawana bilfaraa'idi, qofka faraa'ida fudaydsadaana, xurima alaakhirata, aakhiru meesha ku waaya, ku seegaa. Wa bacduhum qaaluu, qaarkood waxay dhahdeen, hada xadiidun can rasuuli illahi sala alla alay wasalam, nabigaaba saa sheegay qaar yidhaahdeen, laakiin xadiiska ma sheeganti. Wayanbagii, waxaa wanaagsan, an yukhira salaata, salaada inuu badiyo, salaada aada u tukado, wayusaliya salaata alkhaashiciin, dadka khushuucsan salaada tukadaan oo kalena u tukado, salaad khushuucla u tukado. Fa ina dalika cawnun lahu, salaada khushuucda waxay ugu kaalmeynaysaa cala ataxsiil watacallum, inuu cilmiga barto oo cilmi yeesho. Maxaa yeele salaadu waana dee duca iyo khayr iyo baraka weeye. Faa'iidooyinkeedana waxaa kamid ah concentrationka qofka ay bartaa. Salaada khushuucda concentration bay ku baraysaa, inaad madaxaaga iyo fahamkaaga iyo maskaxdaada u jeedsa shay. Waanshidtu, waxaa gabigan baa lay tiriyey, gabigana lisheekh alimaam baa iskale, Zaahid Alxaaji Najmiddiin Camr bni Maxamed Annasafi, raximahum Allah. Kun lilawaamiri wannawaahi xaafida wacala salaati muwaadiban wamuxaafida. Kun ahow lilawaamiri, amarada alle, iyo wanawaahi, nawaahida Ilaahay, xaafidan mid ilaaliya, wacala salaati, salaadana, muwaadiban mid daa'ima wa muxaafidan ilaaliya. Wadlub dalab culuuma sharci, culumta sharciga dalab, wajhad ku dadaal, wastacin alla kaalmayso, wajhad dadaal oo wastacin biayibaati, waxyaalaha xalaasha ana kaalmayso, oo inaad xalaasha cunto. Tasir waxaad noqon faqiihan, mid faqiiha oo xaafidan xifdisan. Wasal ilaahka, ilaahaga bar, xifda xifdika, xifdigaaga inuu ku xifdiyo, raagiban adoo xiiseynaya oo qudareynaya, fii fadlihi, ilahay fadligiisa. Fallahu ilaahay khayrun xaafidan, mid wax xifdiya isaga u wanaagsan. Adiicuu adeeca, wajiduu dadaala, walaa taksaluu hawahsanina, wa antum idinku ilaa rabbikum, rabbigiin xaggii baa turjacuuna laydiin celin doonaa. Walaa tahjacuu, ha seexanina. Fa khiyaaru lwaraa, khalqiga kuwa u fiican, qaliilan min alleyli maa yahjacuun, habeenkan yar bay ka seexdaan. Wayanbaqii, waxaa wanaagsan, an yastasxiba daftaran, buug yar buuggiisa inuu wato, calaa kulli xaalin, goor kasta inuu iska wato, liyutaalicahu, buug marka buug cilmiga ku qoranayay si uu akhristo. Waqiila, waxaa layidhi, man lam yakun lahu daftarun fii kumihi, ninkan daftarka kumkiisa ku wada, kumka waa qamiiska gacanta halka ay ka furan tahay baa kum la idhaahdaa, halkaa aan ku sidanin, lam yuthbit ilxikmata, xikmada kuma sugo, fii qalbihi, qalbigiisa. Wayanbaqii, waxa wanaagsan, an yakuuna fi dafaatir, fi daftari, buuggu wato bayaad inuu leeyahay, meelo bannaan, waraaqa bannaan, wayastasxiba almixbarata, khadkiisana uu iska wato, liyaktuba, si uu qorto, maa yasmacu, cilmiga cusub u maqlo. Waqad dakarnaa xadiida Hilaal ibni Yasaarna waa soo sheegnay. Faslun fi ma yurisu lxifda wamaa yurisu nisyaan. Xifdiga maxaa ku dhexal siiyey, ilowgase maxaa ku dhexal siiyey buu yidhi. Wa aqwa asbaab alxifdi, asbaabta waxaa lagu xifdiya waxa u xoog badan aljidu, dadaal, iyo walmubaadabatu, wixii la daa'imo, wa taqliilu ghidaai, cuntada oon la iska badin. Marka dabcan cuntada haddaad wax walba ictidaal bay u baahan tahay, naftaada waxay u baahan tahay nafaqa, haddaad iska yaraysan waa lagu daciifay, xifdiga ugu xumaanaya. Haddaad iska badisa cuntadana waad cuslaanaysaa. Marka waxaa khayrul umuuri awsatuha, cuntada in nafaqa in yaroo xoogaa nafaqa loo kugu filan oo dee jirkaagan aad baahi tirtay nafaqa ahaan iyo wuxuu u baahnaa ma wanaagsanti, saasaa wanaagsan. Wa salaatu lleyl, salaatu leylkuna waa sidaas oo barako badan tahay wey. Wa qiraa'atu lqur'aan, qur-aanka akhriskiisa, qur-aanka akhriskiisuna min asbaab alxifdi buu ka mid yahay, waxyaalaha lagu xifdiyo. Qofka qur-aanka akhriska hadduu badiyo, xifdigiisuu badanaya wey. Qiila, waxaa la yihi, laysa shayun, shay ma jiro, azyada Ka kordhin badan lilxifdi, xifdiga, min qiraa'ati alqur'aani nadaran, kitaabka qur-aanka ood fiir akhriska muxuu ahaa akhrido. Walqiraa'atu nadaran baa afdalu, si fadli badan, liqowlihi sal ly slam: afdalu acmaali ummati, ummadeed acmaasheeda waxaa u fadli badan buu yidhi qiraa'atu lqur'aani nadaran, isagoo musxafka la eegayo in la akriyo. Kulli xadiis jira maahan malaynaya. Wa ra'aa Shadaad ibnu Xakiim, wuxuu bacda ikhwaanihi uu ku arkay fi lmanaami, hurdadu ku arko. Faqaala, wuxuu yihi: ayu shayin wajadtahu anfac? Sheegee baad heshay isaga ugu nafcin, isaga ugu nafci badan? Qaala, wuxuu yihi: qiraa'atu lqur'aani nadaran, kitaabkan inta kitaabka egaan akhrisan jiray weyaan buu yidhi. Wayaquulu cinda rafci lkitaabi, kitaabkiisa markuu qaaday wuxuu odhanaya: bismi illaahi wasubxaana allah alxamdu lilah walaa ilaha illa allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim, ama alcasiiz alcalim, labada midkood, nusakda kala duwan malaha. Cadadi kuli xarfin kutiba wayuktabu abad alaabidiin wadahr daahiriin buu odhanayaa buuri. Kole dee xadiis male, waa ma garanay wadaadadii meelahaas ka keenay, kule wadaado kaliya waxu ka bartaan malanaya. Waayahay, laakiin bisigu dee inuu iska fiican yahay shaki male. Waxay qaadaysa bilaabaysa bismillah iska tiraahdaa, dee sidoo shaki male. Adaad musxaf qaadaysa bismillah, waxaad qabanaysa bismillah, fiicanteedoo baraka bisinkaan. Laakiin adkaarta inaad bicaynihaa aada akhrido markaad kitaabka qaadayso, dee kolley daliil bay u baahan tahay wey. Wayaquulu, wuxuu odhanaya bacda kuli maktuubatin, salaad kasta oo farala markuu tukada ka bacdi: aamantu billahi alwaaxid alaxad alxaqi almubiini waxdahu laa shariika lahu kafartu bima siwaahu buu odhanaya buu yiri. Saasuu odhanaya: aamantu billahi alwaaxid alaxad alxaqi almubiini waxdahu laa shariika lahu kafartu bima siwaahu. Kole waxaa nagaga filan tan ducooyinka nebiga, adkaartii nebiga nagaga filan oo dee wada tawxiidka halkan loogu qarana, adkaartaasa nagaga filan, ma baanin. Wayukhiru salaata cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga salligiisana u badinaya, fa inahu, maxaa yeele salliga nebigu raxmatun lilcaalamiin, caalamiintu naxariis u yahay wey. Qiila, waxaa la yidhi: shakowtu ilaa Wakiica suu'a xifdii faawsaanii ilaa tarki almacaasi, faina alcilma fadlu min ilaahi wafadlu llahi laa yuctaa licaasi. Shaafici baa yidhi, meel odhan jiray: shakowtu, waxaan u ashkatooday oon u cawday oon u sheegtay, muxuu ahaa, ilaa Wakiic ibnu Ljaraax Alru'aasi, sheekhaasi Wakiic ahaa baan u sheegtay suua xifdii, xifdigaygu inuu xun yahay. Fa awsaani, wuxuu ii dardaarmay ilaa tarki almacaasi, macaasida inaan iska dhaafo. Maxaa yeele fa ina alcilma, cilmigu, fadlun, waa gallad iyo nicmo, min ilaahi, ilaahay u bixiyo, wafadlullahi, ilahay fadligiisana, laa yuctaa licaasi, qof caasiya lama siiyo. Wuxuu yidhi waxyaala xifdiga inoo badanayuu sheegayay: wasiwaaku, cadaguna xifdigu badiyaa, wa shurbulcasali, malabkuu la cabaana xifdigu badiyaa, wa aklulkundarati, lubaandakarka oo la cunaana, maca sukar, sokor lagu cunaana xifdigu badiyaa. Lubaandakarka waad garanaysaan soo maha? Lubaandakarkeedaan aqoon, lubaanka ma taqaanaa? Geedka lubaan kale Soomaaliya ba ka baxaabeen. Maafkaas waa foox iyo lubaan baa kala jiray. Lubaanka cadcad, lubaanka cadcad yaa xanja xanja ahoo lubaan cadcad wey. Foox baa jira, foox waa ka quality liita, lubaanka cadcad wey. Wa aklulkundarati maca alcasal, maca sukar, wa 21 zabiibatan, 21 xaboo zabiib oo xamraa, kuwa nooca cascas ah, kula yawmin cala riiq, candhuuftaad ku cunto, yani biyo aanad ku cabin wey. Yuurisu lxifda, xifdigu isna ku dhexalsiinaya. Wayashfi min kathiirin min alamraad, cuduro badanna waa lagaga caafimaadaa, wayo walasqaam. Ilahay baa garan, lakin kolley waa un tajaarib. Lubaanka way sheegaan u fiican waa la yidhahdaa. Qaar beri dhexdii internetyada kusoo qoran waan arkay zabiibkaasi oo la isnuu fiican yahay xifdiga. Allah aclam, waxba dhib male hadii qofka iska cuna tijaabiya, mushkilad male. Wuxuu yihi: wa kullu maa, shay kastana xifdigu badiya, yuqalilu lbalqama, balqamka dhareerka iyo maxaasi yar qofka ka yareeya, candhufta waxaa ka yareeya dadka, qofka candhufta iyo waxaa ka yareeya, sasanjibiish oo kale iyo heer caynkaas oo kale ah ya Balqanka iyo candhuufta iyo dheerarka waxaa ka yaraynaya, isagana waa badiyaa buu yihi. Warutuubaati iyo qoqoyaanada, candhuufaha iyo waxaas, yaziidu fi lxifdi, xifdiguu kordhiyaa. Waa filfisha madow iyo sanjabiisha iyo waxyaala cankaasoo kale kulle u wadaa. Wa kulu maa yaziidu fi lbalqam, balqanka wax alla waxaa kugu kordhiyaana, yuurisu nisyaana, ilowgu sii badiyaa. Wamaa maa yuurisu nisyaana, ilowga waxa keena waxaa kamid ah almacaasi, macaasida, wakathratu dunuub, dunuubta badan, walhumuum, hamiga badan, walxsaan, murugta badan, fii umuuri dunya, arrimaha dunyada laga murugoodo, wa kathratu lashqaali, shuqulada badan iyo calaa'iqi, howlaha kugu xidhan faraha badan ee kala duwan. Qofka madaxiisa waxay noqonaysaa mashquulaya wey. Waqad dakarnaa, waxaanu sheegnay, annahu laa yanbagii lilcaaqili, qofka caqliga leh inaana u fiicnayn, an yahtama liamri dunya, arrin addunya inaanu u murgin, liannahu yaduru, maxaa yeelay in adduun hadduu ku warwaro, yaduru, way dhibaysaa, walaa yanfac. Wahumuumu dunyaa, warwarka adduunkuna, laa takhlu can adulmati fi lqalbi, qalbigu inuu ku madoobaado laga waayi maayo. Wahumuum laakhirati, aakhirada fikirtaana, laa takhluu, kama marhna, can nuuri, nuuri qalbi, qalbiga nuur inay u geysato. Wayadharu atharuhu fi salaati, raadkiisuna salaadaabuu ka muuqdaa weeye. Waayahay, qofka dee salaada u dadaala mathalan way ka muuqanaysaa, dee waa qof aakhiradiisa u dadaalay wey, nuur baa ka muuqanaya. Wahamu dunyaa, hamiga adduunyada, yamnacuhu can ilkhayri, khayrka ayuu u diidayaa. Wahamu laakhirati, hamiga aakhirana, yaxmiluhu caleyhi, khayrka xaggiisa u jiidaya, u xambaaraya, uu ku xambaaraya, uu kaxaynaya. Walishtigaalu bisalaati cala alkhushuuc ba iyana waxyaalaha xifdiga kordhiya kamid ah. Walishtigaal xagga hore ku cadsan tahay. Ogaada hadda salaada lagu mashquulo khushuuc maca alkhushuuc, lala khushuucano, iyadoo la khushuucayo, Ilahay loo khushuucayaana, khushuucduna de qofka wax xasila weeyo oo qalbigiisa soo jeediya oo Ilahay xaggiisa qaabiliyo, salaada qaabiliya khushuuca. Waayahay, markaa iyadana waa waxyaalaha xifdiga badiya kamid tahay weeye. Wuxuu yihi: wa taxsiilulcilmi, cilmiga oo aada barat, cilmi barashadu, yanfi lhama, qofka hamigu ka kaxaynayaa, walwalka iyo waxaas, walxasan iyo murugta. Maxaa ka shaqeeya oo fiican buu haystaa weeye. Kama qaala sheikhu limaam Nasr bnu Xasan Almarqinaani baa wuxuu yihi fii qasiidatin lahu, qasiida uu tirinaya, wuxuu yihi: istacin Nasra bna Alxasan bikuli cilmin yukhtazan, daka aladii yanfi lxasan, wamaa siwaahu baatilun laa yu'taman, buu yidhi. Istacin, kaalmayso, Nasra bna Alxasan, Nasr ibna Xasanow, qof buu la hadlayay, yaa Nasr bna Alxasan, Nasr ibna Xasanow, nin uu la hadlayay, bikulli cilmin, cilmi kasta oo yukhtazan, la urursado, cilmi kasta oo la urursado oo la kaydsado. Daaka kaasi aladii kii weeye fii qaada kaxeeya alxasana, murugta kaxeeya. Wamaa siwaahu, wixii ka aan ahayni, baatilun, wax iska baaba-aya weeye, laa yu'taman, aan laisku hadleyn karin oon la aamini karin. Waqaala sheikhu limaam alajal Najmuddiin, wuxuu yihi Cumar bna Maxamed bni Axmed Annasafi fi ummi waladihi, ummi waladkiisa, ummi waladku addoon uu lahaa oo ilmo u dhashay wey, ka ilmo dhashaday baa wuxuu yihi addoontiisaasi buu gabigan u tiriyo. Wuxuu yihi: salaaman calaa man tayamatnii bidarfiha walamcati khadayha walamcati darfiha, sabatnii wa asbatnii fataatun maliixatu taxayarat ilawhaamu fii kunhi wasfiha, buu yidhi. Salaam nabaday buu yidhi, calaa man tayamatnii, tii jacayl caashaqa i gelisay, bidarfiha, isheeda caashaqa igu gelisay, nabaday buu yidhi, inaa kala kaxee. Walamcati khadayhaa, labadeeda dhaban dhalaalkiisana, iyo walamxati darfihaana caashaqa igu gelisayo, yacni dhalaalka labadeeda dhaban iyo muxuu ahaa isheeda milicsigeedii ay igu milicsanaysay caashaqa igu gelisayo, nabaday buu yidhi, ina kala kaxee buu yidhi. Sabatnii, way qafaalatay, wa asbatnii, caashaq way igelisay, fataatun maliixatun, inan muxuuha wanaagsan oo taxayarat ilawhaamu, awhaamtii.
Ay ku wareertay, yani waa dadka khiyaalkoodii iyo maskaxdoodii waxay ku wareertay fii kunhi wasfihaa, inay xaqiiqada sifaynteeda, yani inay tilmaamaan bay ku wareertay, way sifayn kari waayeen yani wanaageeda isay tahay. Faqultu inta waxaan ku idhi: dariini idhaaf, wacduruunii i cudurdaar, fa inanii, maxaa yeele anigu, shuqiftu, waxaan caashaqay, bitaxsiili lculuumi, culumta inaan barto, iyo wa kashfihaa, culumta inaan soo ogaado oon ka salgaadho, kashfihaa, culumta inaan ka salgaadho. Kuwaasa waxaasa ay qaatay ee gabadh yahay, idhaaf wey, daa, nabadgeli wey. Walii fii tulaabi alcilmi, wali waxaan leeyahay fii tulaabi alcilmi, dadka cilmiga dalbaya, iyo walfadli, dadka fadliga dalbaya, iyo watuqa, alla ka cabsiga dalbaya, ghinaan, maaran aan kaaga maarmaan ku haystaa wey iyaga. Walii fii tulaabi alcilmi iyo walfadli iyo watuqaa, dadka dalabada cilmigaasi baan ghinaan, maaran ku haystaa buui, ku maarmi karaayo, adiga aan kugu ilaawi karaa, aan kugu ilaawo adiga ku haystaa wey. Waxaan kaga maarmaa can ghanaa'i alghaniyaati wa carfihaa buu yidhi. Can ghanaa'i, hodantinimada iyo inaan ku maarmo, alghaniyaati, kuwa quruxda badan. Alghaniyaat waxa weeye kuwa maaragtay, muxuu ahaa, kuwa quruxdooda ku kaaftoomay, muxuu ahaa, quruxda badan, maqaaniyaat. Wa carfihaa, iyo udugooda, caraftooda waxaan kaga maarmaya. Dalabadeeda aan ku dhex jiray, xertaydaasi aan ku dhex jiray, waxla baranaya dadka wanaagsana ee khayrka ah baan kaga maarmaya wey. Waayahay, wamaa sababu nisyaan ilcilmi buu yidhi. Wa amaa sababu nisyaani ilcilmi, sababta cilmiga lagu ilaawo asbaabtiisa waxaa ka mid a fa aklu lkusbarati radbati, kusbarada qoyan oo la cuno. Kusbarada waa taqaanaa, waxaa bahalkan la idhahda corianderka, ma taqaanaa? Ya geedahan corianderka la idhahdo, ya khudaar waa miro yara kusuusan oo masagada u eg, way sii la egyihiin kusbara. Ya Englishka coriander baa la idhahda. Ya caleena waa caleentana waa la isticmaala, waa hilbahiya lagu karsado, midhihiisa kuskuusanna waa jiraa, desna xawaash weeyi. Ya saasuu leeyahay, Allahu aclam, Ilahay baa naga garan. Watufaaxil xaamidi, tufaaxa dhanaan. Tufaaxa dhanaan waa taqaanaa, greenka ah way ku sheegaan soo maa nisyaanka. Hadda waa waxaa cilmiyan malaa dadka qaar dad sheeg sheegayna waa arkol waxaa lagu ilaawaa. Aan maan baxtin kulli, laakiin ilo baa laga qaaday iyadoo la leeyahay waan arkay dad lesaa waan arkay. Waa tufaaxa greenka dhanaan, dhadhankiisa waa dhanankii. Wanadaru ila almasluub, wax la salbiyey oo la eego, cid la salbiyey dee cid la dilo la salbiyey, saasaan fahmaya. Masluubka qof tiir lagu dhisay, diinta la dilay tiir lagu dhisay, saas allahu aclam, saas ujeedo maan malaynaya. Masluubka kaa masluub baa la yidhahdaa. Wa qiraa'atu alwaax alqubuur, alwaaxda qubuurta wax lagu qorqoray, alwaaxdan qubuurta waxa laga taagtaga qubuuraha ama dhagxaanta ama qoryaha wax lagu qorqoray, waxaa in qof akhristo. Walmuruuru bayna qitaar aljimaal, awrta laysku xidhiidhiyo in laga dhex duso. Cilmiga xaguu ka keenay sheekh, khayr Allah siiyo. Ya qidaarka waxay u bixiyeen af carabigan casriga ah tareenka u bixiyeen, soo ma? Kaas waxa wey sida awrta la xidhiidhiyo kale wey tareenku, soo ma? Waa awr xidhiidhsan oo kale tareenku, waa qayb qayb laisku xidhiyo, dabada laskaga xidhay wey. Marka qidaar bay u bixiyeen, laakiin qidaarka af carabiga asalka waa awrtaa isku xidhiidhsan wey.
Walmuruur bayna qidaar aljimaal wa ilqaa'i alqumal ilxayi cala alardi, injir nooloo dhulka lagu tuuro, ayadoo nool dhulka inaad ku tuurto. Walxijaamatu in layska toobo calaa nuqrati alqafaa, qadaadka godka yare, qadaadka godkiisa, halka yare qadaadka, halka yare godane qadaadka, halkaa in layska toobo. Ya garata soma. Walxijaamatu calaa nuqrati alqafaa, qadaadka godkiisa in layska toobo. Fatajanabuha kullaha, waxaa iska ilaaliya buli sheekh, waxyaalaha la iska ilaaliya buli. Faslun fima yajlibu risqa, arsaaqda wixii keena, wamaa yamnacu risqa, arsaaqda wixii ishortaaga, wamaa yasiidu fi lcumri, cumriga wixii kordhiya, wamaa yanqusu, wixii cumriga yareeya. Uma laabudda intaa uma laa intaa ka bacdi laabudda waxaan laga maarmahayn buu yiri litaalib alcilmi min alquuti, quuda waxu cuno, raashin cuno u baahan yahay, wamacrifati maa yaziidu fiihi, quudkaasi cuntadaasi wax u kordhiya inuu barto, wamaa yaziidu fi lcumri, cumriga waxa u badinaya, wasixati, caafimaadka u kordhinaya, liyatafaraqa, si uu gacan banaanada, litalab alcilm. Wa fii kulli dalika sanafuu kitaaban, waxaasoo dhan kitaab bay isku sanifeen. Fa awradtu bacdaha, qaar kamida baan soo arooriyey, hunaa meeshan, calaa sabiili ikhtisaar, ma soo gaabinay. Qaala rasuulu llahi sal ly slam wuxuu: laa yaruddu lqadara, qadarka ma celiyo, ila ducaa, ducada mooye wax kale ma celiyaan. Walaa yaziidu fi lcumri ila albir, cimrigana ma kordhiyo samafalka mooye. Wa ina arajula, ninka, la yuxramu risqa, risqi baa arsaaq baa laga qadaya, bidanbi yusiibuhu, dembi asiiba darti. Xadiis jira wey. Habata bihada alxadiis, waxaa ku sugnaaday, ana irtikaaba dembi, dembi la sameeya, sababa xirmaani risqi, waxyaalaha lagu waayo arsaaqda inuu ka mid yahay. Waayo khusuusan gaar ahaan alkadib, beenta, gaar ahaan beenta, fa inahu yurisu lfaqr, faqri baa ayuu dhexalsiiya dadka, faqri baa laga dhaxlaa. Waqad warada fi xadiisin khaas, xadiis khaasina masalada uu jiraa buu yidhi. Wakada noomu subxati, aroortii hurdadeeduna waa saas, yamnacu risq, arsaaqda qofka ka mancidaa. Wa kathratu noomi, hurdada badanna, yuurisu lfaqra, faqri baa laga qaadaa. Iyo wa faqr alcilmi aydan, cilmi faqiir lagu noqdona taana waa laga qaadaa buu yihi. Qaala alqaa'il, wuxuu yidhi: suruuru nnaasi fi libaasi wa jamcu lcilmi fi tarki nnucaasi buu yihi. Suruuru nnaasi, dadku waxay ku farxaan, fi libaasi, markay fiican u xidhaan, wa jamcu lcilmi, cilmiga cilmi lasu keena la kulmiyaana, fi tarki nucaasi, hurdado iyadoo hurdada nucaaska waa lulmo, in hurdada laga tago buu jeeda ayuu ku jiraa weeye. Qof soo jeeda wax baranay wey. Qaala aydan: alaysa min alkhusraani ana layaaliya, waayahay, miyaanay khasaaraha ka mid ahay in habeenadu tamuru bilaa nafcin, adoon waxba nafci waxba faa'iidaysanin inay ku dhaafto, bilaa nafcin, oo watunjadu min cumri wa tuxsab mi ku qor adiga kitaabkaaga?
أليس من الحزن مرة؟
Min alkhusraani.
حزن.
Waa khaldan adiga marka. An alayaali tamuru bilaa nafcin.
تخسر.
Watuxsabu.
خاء.
Watuxsabu bay odhan jireen kule arki jiray. Alaysa min alayaali alaysa min alkhusraani, khasaaraha miyaanay ka mid ahayn, ana alayaali, in habeenadu, ana alayaali tamuru, inay ku dhaafayso, bilaa nafcin, adoon faa'iidaysanin, oo watuxsabu watunjadun waa isku mid istegayaan, lagu tiriyo, min cumri, cumrigana lagu tiriyo, cumrigayga wax kamida lagu tiriyo weeye. Watuxsabu dabcadan ee qor, watuxsabu min cumri, watuxsabu min cumri, yani watunjadu min cumri, yani watuxsabu min cumri, cumriga lagu xisaabiyo, lagu tiriyo. Waqaala aydan, wuxuu kale yihi: qum leyla yaa haada, kanow habeen istaag kanow, lacalaka, waxaa la arkaa, tarshudu, inaad hanuuntee. Ilaa kam tanaamu leyla, ilaa intay habeenkii hurdaysaa, walcumru yanfadi, isagoo cumriguna iska tegayo. Wuxuu yidhi waxyaalaha faqriga laga qaado inoo nooga sheekeynayaa, wanooma curyaanan baa laga qaadaa buu yidhi, qofkuu qaawan inu seexdo qaawan meel ka keena la garan.
Wanawmu curyaanan iyo walbawl inuu qofku kaajo curyaanan, isagoo qaawan inuu kaajo. Walaklu junuban, isagoo janaaba qaba inuu wax cuno. Kole waa sunna in qofku weyse qaba inuu cunaa isagoo junub yahay, laakiin dee axaadiis sheegaysaa mina lama sheegin faqri laga qaadaya waxaas. Walaklu in waxa la cuno muttaki'an calaa janbin, isagoo dhinac dhinac u jiqilaysanaya ama u dangiigsanaya. Watahaawun, qofku inuu iska dhayalsado bisuqaadi lmaa-idati, cuntada wixii muxuu ahaa ama saxankiisa ama xeedhada wixii dhulka kaga dhacdhaca inuu iska dhayalsado, aanu maaragtay ka qaadin aanu cunin. Wa xarqu qashri lbasali, diirka basasha u gubo, wathuumi, toonta diirkeedu u gubo. Wax ceebo ku jirta garan waa qashina. Iyo wa kansul beyti, guriga uu ku xaaqo bilmindiili, mindiil ku xaaqo, fi leyli, habeen dhexdii. Wa tarku lqumaamati, qashinka uu u daayo, filbeyti, guriga u daayo, guriga ka saari waayo, banaanka uga saari waayo, guriga ku haysta qashinada. Wa tarku lqumaamati, qashinka uu ku haysto, filbeyti, guriga dhexdiisa qashinka uu ku haysto. Walmeshi, inuu socdo qudaama almashaayikhi, haa waa lagu cadhoobaa buu yidhi, mashaayikhda la hor socdo. Wanidaa lwaalideyn, labada waalida loogu yeedho, bismihima, magacooda. Waalkhilaalu, inuu ku findhicisho, bikulli khashabatin, qori kasta inuu ku findhicisho, yani findhici loogu talagalay inuu ku findhicilo, findhicilada wanaagsan loogu findhicilo, inaan ku findhicila wax kastuu meelaha ka helaaba iska qaaday halkuu gelgelinaya ya. Waqaslulyadayn, labada gacmoodu maydho, bideylo waturaabi, ciid muxuu dhooba iyo ciid ku maydho. Waljuluusu cala alcatabati, albaabka catabadiisa oo ku fadhiisto. Walitikaau, inuu ku tiirsado, calaa axadi zawjay ilbaabi, labada qaybood albaabka qeyb kamida, labada dhinac, labada qaybood albaabka. Watawadu, inuu ku weysaysto, fi lmabrazi, meesha ku saxarooday inuu ku kor weysaysto, meesha ku kor saxarooday inuu ku kor weysaysto, meesha ka mukicina wuu ku yani kaba socdo suuli ku muraadsaday, halka korkiisa u fadhiya saas kula jeeday. Mabrasku waa meesha ku saxarooday wey, meesha ku saxarooda ku dul weysaysto. Wa khiyaadatu thawbi, mara u tolo, calaa badanihi, marada iyadoo jirhkiisa saaran oon iska saarin. Wa tajfiifu lwajhi bithawbi, marada wejiga lagu qalajiyo, marada lagu qalajiyo, maradiisa intuu soo qaado wejiga iskaga qalajiyo. Wa tarku beyt alcankabuuti, caarada gurigeeda u dhaafo, filbeyt, gurigiisa u daayo, iska hagaajin, iska tirtiri waayo. Watahawunu bisalaati, salaadu dhayrsado. Wa israacu lkhuruuji min almasjidi bacda salaati alfajri, salaada fajarka markuu tukado hore ka soo baxo uu dikri ah usii yar fadhiisan waayo. Walibtikaaru bidahaabi, inuu ka laho, inuu tago ila suuq, suuqa inuu ka laho. Walibtaau, inuu ku raago, inuu raago, fi rujuuci min suuqa, inuu kasoo baxo suuqa hore in looga yimaada fiican buu leeyahy, maad ku raagin suuqa. Wuxuu ujeedaa meel wax lagu iibsado, meel wax lagu iibsado way yuu ka hadlayaa, maaha dhulkan imika joognaa meelba waa suuqa, iyaga suuqii xaafadda isku yaalaan, laakiin dee beryihii hore magaalooyinku suuqa wax laga iibsanaya meel gaar u ahaa, xaafadaha iyana meel gaar, saasoo kale marka ujeeda. Kolle waxna daliil ma laha, waa un iska maarata wax daliil ma lehe. Wixii sharcigu xumaan ku sheegana waa un laska ilaaliyaa, wixii aanu sharciga aan xumaan ku sheegin waxba dhib male. Basal qashin qolofteedaad gubtaa, waxaa faqaar ku sheegay waa iska waxa weeye, dhiba laguma sheegin de. Waayahay. Wuxuu yidhi washiraau kasaraat alkhubsi, khubiska kisradii jajabyadiisa ood iska iibsato, min alfuqaraai su'aal, dadka Fuqarada ee dadka barya, fuqara dadka barida, dadka khubuska ay siiyeen, sadaqa u siiyeen, ad ka iibsato, faqri waa laga qaadaa buu yidhi. Wa ducaau shari cala alwaalidi, waalidkaaga balaayo ku habaarto. Wa tarku takhmiiri awaani, weelasha oo dabooli weydo habeenkii iyo dabal saari weydo, marka habeenadii buu sheegay, dabool saari weydo. Wa idfaau Siraaji binafasi, faynuuskood neeftaada ku baktiso. Kullu dalika waxaasoo dham yuurisu lfaqra, faqri buu dhexel siiyaa. Curifa dalika, kaa waxaa lagu gartay bil aathaari baa lagu gartay buu yidhi. Aathaar baa sheegtay, aathaarti waxba aathaarna ma jirto. Wakada alkitaabatu bilqalami almacquudi buu yidhi, qalin la xidhay intuu jabay, qalinku markuu kala jabo, qalmi berigii hore dee qori ahay waxaas, markay kala jabaan waad wax lasugu xidho waa macquud. Qalin la xidhay oo wax lagu xidhay intuu jabay, haddii kaa wax ku qoratana faqri baa laga qaadaa buu yidhi. Walimtishaatu bimishtin munkasir, muxuu ahaa shallo jabtay inaad ku muxuu ahaa ku shallaysataan waa lamid. Waayo, watarku ducaai lilwaalideyn, labada waalid u ducayn weydo. Watacamumu qaacidan, adoo fadhiyo cimaamada xidhato. Watasarwulu qaa'iman, adoo taagada suulaha gashato. Walbuqlu cala lfuqaraai, yaa fuqaradooda ood kaga bakisha inaad wax siiso. Wataqtiiri, adoo nolosha isku cidhiidhiya, yaa noloshii baa isku cidhiidiya, waxaad naftaada u baahneed waxba ma siinin, sidoo naftii baad silcisay. Walisraafi, adoo si israafa waxu isticmaalay xoolahaaga, si israafa u isticmaalay. Walkasal, wahsi, qodob wahsigaa ugu badan yahay. Watawaani, iyo adoo gaabis noqda oo watahaawunu iska dhayarsada fil umuur, arrimaha gaabis ka noqda oo iska dhayarsada oo maarata cagajiid iska ah. Kullu dalika waxaasoo dham yuurisu lfaqra, faqri baa laga qaadaa buu ku yidhi. Waqaala rasuulu llah sal slam wuxu istanzilu risqa, risqa muxuu ina idiin soo dego ku dalba bisadaqati, sadaqa ku dalba, yani sadaqa la baxa, arsaaqad saad u heshaa. Kole waa xadiiskaas ma sugna, sababtoo halka hoosta wadaadkan tacliiqiya anoo qabtayoo wagi xadiiska weli kadaab yabaaba ku jira, marka wax la cusan kara maha. Laakiin sadaqadu inay xoolaha barakaysa dee qur-aanka inoogu jirtaa, waxaa wey taas hadal male, waa masaladu sax. Hadee wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuhu iyo Ilaah baa dayn yiri. Marka qofki wax la baxay Ilahay inuu usoo bedelayo, bedelkeeda siinayo, waa sax iyadu yahay. Walbukuuru ka lahaado mubaarak, way barakaysan tahay. Yaziidu wuu ka u ziyaadiya fi jamiici nicam, nicmooyinka o dhan buu ziyaadiya, khusuusan gaar ahaan fi risqi, arsaaqda. Wa xusnulkhadi, khadka wanaagsana, min mafaatiixi risq, waxay arsaaqda wanaagsan lagu hela kamid tahay. Wa bastulwajhi, wejiga furfuran, iyo wadiibulkalaami, hadalka macaana, yaziidu fi risqi, arsaaqdu kordhiyaa. Wa an Xasan bni Cali radi Allahu canhuma, waxaa Xasan bni Cali laga sheegay kansulfinaa'i, finaha oo la xaaqa. Finahu waa guriga hortiisa, banaanka guriga ka horeeya. Iyo waqaslulinaai, weelka oo la maydha, majlibatun lilghanaa'i, hanimu keenin, xoola la hela buu keenaa. Wa aqwa alasbaab aljaadibati lirisqi, asbaabta arsaaqada keenta waxaa ugu xoog badan iqaamatu salaati, salaada oo la ogo, bitacdiim, iyadoo la weyneynayo, walkhushuuc, la khushuucayo, wa tacdiili alarkaan, arkaanta la toosinayo, la hagaajinayo, wasaa'iru waajibaatiha, iyo waajibaadkeeda oo dhan, wa sunanihaa, iyo sunanteeda, wa aadaabiha. Wa salaatu duxaa, salaata duxadana, fii dalika, arrinka aan sheegnay, macruufatun, waa lagu yaqaanaa, mashhuuratun, caan bay ku tahay. Duxadu aad bay u fiican tahay wey. Wa qiraa'atu suurati alwaaqicati baa iyana sidaasi ah, idaa waqacat alwaaqica, lakin xadiiskeedu waa daciif. Xadiiskana faqriga ay ka dawo tahay waa daciif xadiiskaasi, waa culamadu way sheegaan. Khusuusan gaar ahaan bileyli, habeenkii, waqta nomi, kolka la seexanayo. Wa qiraa'atu suurati tabaaraka aladii biyadihi lmulk, iyana waa saas oo kale buu yiri. Laakiin xadiiska intan ka xusuusta tabaarak muu sheegi jiray, faqriga muu sheegi jiray, ama sida kale fadli ku sheegi jiray, inay nin u shafeeco qaada ayuu sheegi jiray, laakiin faqri bay dawo ka tahay inaan ku arag axaadiista. Wa qiraa'atu suurati almuzammil ina waa saasi, waleyl idaa yaqshaa, alam nashrax laka sadrak, kuwaasoo dhan.
Waxuduuru lmasjid, masjidka inaad timaado, qabla aladaani, intaan la adimin, walmudaawamatu cala ahaara, dahaarada inaad daa'imto, wa adaau sunati lfajri, sunada fajrka inaad gudato, walwitri fi lbeyt, iyo witriga gurigaad ku tukato, wa anlaa yatakalama bikalaami dunya bacda alwitr, iyo hadal adduunya markuu habeenkii salaatulwitrka tukaday hadalka adduunyada inuu iska ilaaliyo. Wixii hadal dee ka maarmi waayey iyo dee marti iyo waxsaas waxaa la odhan jiray iska banaantay mooye, iska fiicantay la odhan jiray mooye. Walaa yugthir, inaanu badin mujaalasata nisaa, dumarka inuu la fadhiisto, ilaa cinda alxaajati, markuu baahda un mooye. Wa anlaa yatakalama bikalaamin laqwin, hadal laqwiya inaanu ku hadlin. Qiila, waxaa la yihi: man ishtaqala bima laa yacniihi, waxaan faa-ida ugu jirin kii ku mashquula, yafuutuhu, waxa seega, maa yacniihi, wax faa-ida ugu jirtaa seega. Wa qaala Buzurjumhar, Buzurjumharkaasi wuxuu yihi, wadaadkaasi: idaa ra'ayta rajula, nin haddaad aragto, yukthiru lkalaama, hadalka badinaya, fastayqin bijunuunihi, inuu waalan yahay rumaysa buu yidhi. Waqaala Cali radi allahu canhu, wuxu uhi: idaa tama alcaqlu, caqlu markuu taam noqdo, naqasa alkalaam, hadalka iska yaraada. Wa qaala, wuxuu yihi musanifka weeyaane: itafaqa li, waxay isugu kay toosay, fii hada almacnaa, micnahan abyaadda maan isku toosiyey buu yidhi: idaa tama caqlu lmari qala kalaamuhu, waayqin bixumqi lmari in kaana mukthira. Idaa tama caqlu lmari, qofka caqligiisu markuu taam noqdo, qala kalaamuhu, hadalkiisaa yaraada. Wa ayqin, rumayso, yaqiinso, bixumqi lmari, qofka doqonnimo ku jirto, in kaana mukthira, hadduu hadalka badiyo. Wa mima yaziidu fi risqi, arsaaqda waxa badiya kamid a kole waa un hadal badnaantu dansaagnima ku jirta. Dee qof kastoo hadal badan dee xamaaqa kuma jirto. Waxaa jira dad maaragtay hadalka badani, dadka matalan waxa qaadku ka keena oo kale, dee waxa bahalkana ka keenay doqonnimo dee qofka ku jirtay maaha ama uu dhashay. Ama dadku markay dee iska danseeg yihiin, iska hadal badan mogta, iska hadal qof danseeg iska yahay oo aanu waqtigiisa ka faaidaysanin, meelahaas ka war fadhiisto, dee iska hadal badan oo ilan waxaas shaqa ka dhigan, hadalkaas shaqa ka dhigan. Marka dee muxuu ahaa, waa un danseegnimo un baa la odhan de, waa un danseegnimo, hadal badan waa danseegnimo. Laakiin sida mathalan loo fahmi karo oo la yidhaha qofkaas waa doqonba, waa saasuma ekaan wey. Wuxuu uhi: wamima yaziidu fi risqi, arsaaqda waxaa siyaadiya waxaa ka mid ah an yaquula, inuu yidhahdo, an yaquula kula yawmin. Ma ku qoran halkaa mima yaziidu fi risqi? Halka beytka ka bacdi muxuu ku qoray? An yaquula kula yawmin miyaa ku qoran? Wayna kulle ku jirta halkaas, maxaa yeelay yawman buu yidhi, waa kula yawmin halkan bay ku qoran. Yawman keliya ma noqonaysa, wayna kula yawmin noqotay marka, soo ma? An yaquula, inuu yidhahdo, kula yawmin, maalin walba, bacda inshiqaaqi alfajri, waagu markuu dilaaca ka bacdi, ilaa waqti salaati, ilaa intuu ka tukanayo, 100 mara, 100 jeer, subxaana Allahi alcadiim wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi, astaqfir Allah atuubu ilayh, inuu yidhahdo 100 jeer saas uu yidhahdo. Waan yaquula, inuu yidhahdo, laa ilaha ila Allah almaliku alxaqu almubiin kula yawm sabaaxan wa masaan, aroortiina mar 100, galabtiina mar, 100 mara, 100 jeer. Waan yaquula bacda salaati alfajr, inuu yidhahdo kula yawmin alxamdu lilah wasubxaana Allah walaa ilaha ila Allah allahu akbar 33 mara inuu yidhaahdo. Waaban adkaartaa waxaanu akhrisanaaba salaadaha ka bacdi, sooma? Wabacda salaati almaqribi aydan, salaat maqribkana kadib saasuu odhanaya, wayastakfir llaha 70 mara istikfaarsanaya bacda salaati alfajr, salaat fajr ka bacdi. Waxna daliil ma leh, kol hadana daliil lahayn in sidaa loo koobo la yidhaahdo intaa u akhrista, intaa u akhrista, intaa u akhrista iyo waxba iska dhegeysan un, waynu iska dhegeysanan weeye. Maxaa wixii un waxaa naga filan wixii xadiisku inoo sheegay. Maxaa yeelay cibaadaadka waxay ku fiican yihiin, cibaadooyinku waa tawqiifi, yani wixii xadiisku inoo sheegay un baynu ku cibaadaysanayna ama qur-aanku inoo sheegay bis. Wixii laakiin intaas jeer, 70 jeer istikfaarsan salaad maqrib ka bacdi iyo salaada subax intaas iyo waxaas, Istikfaar sideeda u fiican taho, iska istikfaarta ma badsanayna, laakiin in laynoo koobkoobo la yidhahdo intaa ka dhigta iyo intaa ka dhigta, wardigaa samaysay iyo waxaas, wixii sharcigu yidhahdo intaa wardi ka dhigta unbay wardi ka dhiganayna, wixii kale ka dhigan mayno. Kulli saasaa toosantay. Maxaa yeele qofka islaamka waa inuu itibaac sameeyo, bimacnaa sunnada unu raacade, wixii kalena kaskaga taga wey. Kulli wadaadada yani sida halkan baa ka muuqata xusnu dhanni, iska qalbi wanaag bay ka tahay oo dee maaragtay waxaa laga yaaba salafsan culimo kale iyo wadaado kale waxaan kasoo bartay oo qaarkood baa dee sii istirsaal sii sameeya, sii muxuu ahaa, laakiin waa laga waxaa ka fiican qofka ku koobnaada oo wanaagsan, wixii in waaridihi soo aroora lagu koobnaada wanaagsan. Weliba in la yidhaahdo markaad intaa samaysay arsaaqdaada badanaysa macaynkaas, Ilahay unbaa garantay. Waxaa kolley daacadu dee khayr iyo baraka way leedahay. Marka wixii Ilaahay inagu siinayo waa khayr wey. Wuxuu yidhi: wayukthiru min qowlihi laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim buu odhan, wasalaati cala annabiy. Wayaquulu yowma aljumca, maalinta jumcahana wuxuu odhanaya 70 mara: allahuma aqninii bixalaalika can xaraamika wakfinii bifadlika canman siwaaka. Wayaquulu hada thanaa, ammaantan buu odhanaya kula yowmin waleyla, ammaantan uu soo wada wey oo ah: أنت الله العزيز الحكيم، أنت الله الملك القدوس، أنت الله العليم الكريم، أنت الله خالق الخير والشر، أنت الله خالق الجنة والنار، أنت الله عالم الغيب والشهادة، أنت الله عالم السر وأخفى، أنت الله الكبير المتعال، أنت الله خالق كل شيء وإليك يعود كل شيء، أنت الله ديان يوم الدين، لم تزل ولا تزال، أنت الله لا إله إلا أنت، أحد صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أنت الله لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم، أنت الله لا إله إلا أنت الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، لا إله إلا هو الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Wardi buu inoo sameeyey. Marka waxaa weeye waxba wardigaas inkastoo dee wax alfaad iska wada wanaagsan, hadal wanaagsan meesha ku wada yaalo, haddana wardi waxaaba weli waxaynaan dhammaynba intii xadiis inoo jirtay inaan dhammayn. Horta bal intaan kasoo baxno, intaasaa inagu filan, wax kale uma baahnin. Wamima yaziidu fi lcumuri, cumriga waxa kordhiya waxaa ka mid a albiru, samafalka, wa tarkul adaa, dhibaataynta uu qofku iska ilaaliyo, wa tawqiiru shuyuukhi, dadka waayeelka oo la weyn la ixtiraamo, wasilatu raxim, raximka la xidhiidhiyo. Wa an yaquula, inuu yidhahdo, xiina yusbixu wayumsi, markuu waagu u barya iyo markay galab u noqoto, kula yawmin halaatha maraat: subxaana Allahi mila almiisaan wa muntaha alcilm wa mablaga alridaa wa zinata alcarshi, inuu yidhahdo. Waxay la mid tahay alfaadii kale waxaa xadiiska sheegi jiray. Kul alfaada waaridka unbaa wanaagsan: subxana Allah bixamdi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi midaada kalimaatihi. Baa alfaada waaridka ka wanaagsan ee nabiga ka soo aroortay: subxana Allah bixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi midaada kalimaatihi. Walaa ilaha ila Allah mil'a almiisaan wamuntaha alcilm wamablaga alrida wazinata alcarshi, wallahu akbar mil'a almiisaan wamuntaha alcilm wamablaga alrida wazinata alcarshi. Wa an yataxaraza, cimriga waxa kordhiya waxaa kamid inuu iska ilaaliyo can qadci alashjaari aradbati, dhirta qoyan inuu gooyo, ilaa cinda daruurati, isagoo baahda un mooye, dhirta inuu iska jarjaro. Iyo waisbaaqu lwuduui, weysada inuu dhammaystiro, wasalaatu bitacdiim, salaada inuu tukado isagoo weyneynaya, salaada weyneynaya, wa qiraa'at lqur'aan, qur-aanka inuu akriyo, wlqur'aan, qur-aanka inuu akriyo, bayna alxaji waalcumrati, xajka iyo cumrada dhexdooda, waxifdi sixa, caafimaadkiisana uu ilaashado. Walaa budda, waxaan looga maarmahayn buri, min an yatacalama shayan min aibi, wax dhakhtarnimada kamidana in wax ka barto, wayatabaraka bilaathaari alwaaridati fi tib, u barakaysta wixii aathaaraha ku timi dibiga ku timi, alatii jamacahaa uu kulmiyey asheikh alimaam Abulcabaas Almustakfiri fi kitaabihi almusama biibi nabiyi rasuuli illahi sal slam, yajidhu man yatlubu kitaabka ninka doona uu helaya. Wuxuu yihi: tama kitaabu lmutacalimi fi dariiqi tacalumi, walxamdu lilah, wallahu aclam bisawaab, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khayri khalqihi Muxamedi waaalihi ajmaciin. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam. Allahuma ajcalna miman yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanahu. Amara kolley kitaabka waa insha Allah fawaaid badan baa ku jirta, fawaaid badan baa ku jirta iyo irshaadaad badan iyo nasaaix badan baa iskaga jirta.
Marka idinku waad arkaysaa wixii naseexa idin anfacaysa way arkaysaa, wixii kale bini aadam baa layahay. Bini aadam markay wax qorqoraan waxbaa dhacdhac uu iska jiraya, wixii dhacdhacna waad arkaysaa. Marka hadda wixii nafcilana ku intifaac, wixii aad aragtaan waxaasina waxba malaha, ma adkana, iska dee wixii idin anfacayun sameeya. Kale zamaanadan way kala duwan yihiin, waxaa jira dee zamaanada iyo buldaanta laftooda way kala duwantay. Innaga meelahan iska joogjoognaayo, waxa weye waxyaalaha sheekhu ka sheekeyn wax badan meesha laguma haysto, oo duruuf way ka duwan yihiin. Marka dalaba cilmigu wax wanaagsan oo khayr badan oo barako badan, weliba dad dalaba cilmi waa laskaga baahan yahay, dad diinta barta oo si wanaagsan u barto oo dhulkan dacwo iyo meesha kale tagaanba dee dacwo iyo diin dadka gaarsiiyo waa loo baahan yahay, si wanaagsan weliba diinta u barta un boodbood yeelanin. Inaga zamaanada waxaa dhalinyaradana ku badan boodboodka iyo inay kalo meel u jeedsadaan ama meelo kale dad kale u jeediyaan, wax kale ku mashquuliya. Dhalinyarada marku fiican la arko dad baa helaya dariiqii cilmiga, dariiqaan ahayn baa la marsiinaya, dabeetana dayac. Marka qofku inuu dariiq uu target ka dhigto cilmiga si wanaagsan u barto, marka halkaa uu ku dadaalo, maaragtay, barto. Koley haddana wasaaisha waxbarashada iska badan tahay, zamanada hore ka badan tahay, inkastoo berigi hore naga culamo badnaayeen, itqaankuna ka wanaagsan, culamaduna badnaan jireen. Hadda zamaanada waxaas ma jiraan, laakiin haddana wuxun waa la iska helhelaya halkan marka zamaanada waa la iska helhelayaa. Wixii la helaya unbaa laga faa'idaystaa, unbaa laga faa'idaystaa weeye. Lamana fududaado, lama fududaado. Waxaan ujeedaa haddaad iminka wax gacanta ku hayso, haysodhan wataa cilmigii la ammaanaye meesha ka carar ha odhan. Ya cilmiga baro, goor kasta baro. Lakin waxaan ujeedaa mathalan, example waxaan ujeedaa, jaamacad baad dhigataa, ha odhan cilmiga waa la ammaane, jaamacadda iska sii daayo, cilmiga ku carar ha odhan. Meelo kale tag, dhul kale iyo hadda meelaha u safar. Marka bal intan aad hayso dhag ka dhig. Ya ha qofku inuu xirfad leeyahay waa u baahan yahay. Ninka caalimka waxaa ugu fiican ninka cilmi diineed iyo xirfad isku darsadaa ugu fiicanba. Waxaad ku shaqaysato iyo cilmi diineed haddaad isku darto, intaasaa ugu fiican. Laakiin hadhow haddaad wadaad noqoto, muxuu ahaa, aan waxa ku shaqaystaba garanahayn, waa laga fiican. Marka waxaa cilmi yaro maadiya gacanta ku hayso hadda baranayso, iska wad, baro. Adoo baranayana ka faaidaysa waqtiga oo cilmi diintana yara dhex wad, oo luqa carabiga iska dhistay iyo waxa qur-aankaaga dhistay iyo muxuu ahaa cilmiyada kala dhisana kuwad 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 saa wad. Hadhow marka kan aad haysan ama gacanta ku haysana si fiican u itqaaniyo u wanaaji oo si wanaagsan u baro, si aad hadhow si fiican ugu shaqaysan karto. Hadhow markaad dhamayso dee cimrigu Ilaahay ba dhalinyar baad loo badan yahay, waad badantihiin be, kii diintana markaa u dhaqaad u tafaruq haddaad doonayso, hadda u safar. Waxaa qofka hada jeer dhalinyaradii wuxuu is idhahdaa, "Wallaahi waqti badan bay kaa qaadanaysaa jaamacadda, ilaa 3 sano 4 sano waa badan tahay," is odhanaya, degdegaya. Marka 3 sano iyo 4 sano waxa maaha, waa berri. Kuleykayga waxoogaa idinka yara waaweynaa weydiiyana waqtigu waxba aanu ahayn. Marka wadaasa waqtigu wallahi waa dheer iyo 4 sano miya, 3 sano miya, markaa ma jaamacada maad ku jiri oo goorma diinta baran ood iska cararto, ma wanaagsan, waa deg deg. 3 sano waxba ma, waa berri. What dad cilmiga diiniga u jeesato, muddo yar udu fadhiisto, faruqo, muddo yar baad dadaal xoog la timaad ku baranaysa. Marka labadii cilmi waad isku dartay, hadhowna qof iska risiqiisa xalaashaana la soo baxaad noqonaysaa, diintiisana yaqaano baranayo, dadka diintana anfacaya. Weliba khaasatan dhulalkan oo kale waxa loo baahan qof dee afaranjigiina garanaya oo afaranjigaaga waxoogaan iska hagaaji. Muxuu ahaa dadka dad dacwad ku sameynba, diintaadina waad baran, labadii isku dar. Marka haddii labadii isku kaa toosaan, si fiican baad nafcigaaga u badanaya. Waxaa laga yaaba wadaadadii ama wadaadadeedii meelahan iska joogjoogay inaad ka nafci badataba adugu oo diinta uga nafci badata waa laga yaaba, markaad kii adduunyada iyo kii kalaba isku darto. Marka waxa weeye khadka dalabku wax wanaagsan weeye, waa dee waa kitaabka Ilahay, dee sunadii nebigiisa barashadiisa iyo kuwaas cilmiga kuwaasa u sarreeya, waa sax, shaki male. Laakiin Wixii maaragtay fudaydku ma wanaagsan in qofku aanu fududaan, wax fiican inuu si miisaan u socdo aanu leexleexanin buu qofku u baahan yahay. Kula meesha joogtana hadda wixii jooga waxay aad ka helaysa waa laga faa'iidaystaa, waa laga faa'iidaystaa. Maaragtay muxuu ahaa, wixii meelaha yaalana laga faa'iidaysto, wixii kale lagu darsan karana dee meelaha waa loo iskaga doondoonan karaa mustaqbalaadka, garanaysaa. Wixii kale dee mas-uuliyaadkana lama dayaco, qofka uu leeyahay saarane kalena lama dayaco, caruur iyo xaas iyo wax leeyahayna iyo waalid uu khidmeeyey iyona kuwaana lama dayaco. Wixii o dhan waa la isku wadaa. Marka ilah insha Allah taala waxaan baryaynaa inuu khayrka inoo yasiro, wixii kitaabka aan ka dhegaysanayna wixii nafci inoole Rabbi inagu anfaco, iyo wixii kale aan dhegdhegaysanay cilmiya iyo wixii aan dhegaysan doonaba Ilahay subxana watacala inagu anfaco, ila inagu anfaco. Dariiqa khayrkana Allah inoo yasiro, iyo dariiqa cilmiga naafica Allah inoo yasiro, camalka saalixana Allah inagu arsaaqo, towfiiqdana Ilahi subxana watacala hayna siiyo. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala ali saxbi wasalam.